Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaadhka ee waddanka Suudaan. Warbaahinta gudaha ee Suudaan ayaa ku warantay in xabsi guri la geliyey ra-iisul wasaaraha Suudaan, waxaanay wararku intaasi ku darayaan in ciidamadani laga tuuro madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al Bashiir ayaa haatan shacabka ugu baaqaya inay isu soo baxaan, islamarkaasina isu soo bax ballaadhan ay ka sameeyeen wadooyinka. Labada dhinac ay qeyb ka yihiin dowladda ku-meel gaadhka ee haatan la dhisay sanadii 2019-kii si dalka loogu jiheeyo doorasho. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku daray in ay dad taageeraya Faatax Cabduraxmaan Burhaan oo ah madaxa golaha sare ee Suudaan ayaa khudbad u jeediyey kaga dhawaaqay xaalad deg deg ah, isagoona fariin kama dambaysa u jeediyey labada dhinaca shacabka iyo sidoo kale militariga, islamarkaasina ugu baaqay inay xiisadda dejiyaan, wadahadalla lagu soo gebagabeeyo xiisadda haatan ka taagan magaalada caasimadda u ah ee wadanka Khartuum, islamarkaasina xayiraadda laga qaado hoyga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaadhka ah ee Suudaan Cabdalla Hamdok. Waxaa kale uu jenaraalku kala diray golihiisa sare, kuwaasi oo kormeer geedi socda ku sameynaya, islamarkaasina si xukunka loogu wareejiyo dowladda rayidka. Waxaana uu sidoo kale kala diray golaha wasiirada ee dowladda ku-meel gaadhka ahayd ee Suudaan.
أولا، إعلان حالة الطوارئ في جميع أنحاء البلاد. ثانيا، التمسك الكامل والالتزام التام بما ورد في الوثيقة الدستورية للفترة الانتقالية للعام 2019 واتفاق سلام السودان الموقع في جوبا في أكتوبر من العام 2020. ثالثا، تعليق العمل بالمواد 11، 12، 15، 16، 24 3، 71، 72 من الوثيقة الدستورية، مع الالتزام التام بالاتفاقيات والمواثيق الدولية التي وقعت خلال فترة الحكومة الانتقالية.
Waxaa hawada laga saaray khadka internetka ee magaalada caasimadda oo ay Khartuum, balse qoraal lagu baahiyey wasaaradda warfaafinta Suudaan ayaa lagu sheegay in ciidamada militariga isku dhafka ay horey u xidheen gurigiisa, islamarkaasina ay cadaadinayaan si uu ugu dhawaaqo iscasilaada ra-iisul wasaare Cabdalle Hamdaag, islamarkaasina dowladda haatan ku-meel gaadhka halkaasi lagu afgambiyo. Kadib markii ay diideen inay taageerada afgembiga dowladda ku-meel gaadhka, waxay ciidamadu ku dhaqaaqeen in ay ra-iisul wasaaraha gurigiisa weeraraan, islamarkaasina haatan saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku hor joogaan maleeshiyaad aan la garanaynin guriga ra-iisul wasaaraha. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Sahmiya Media. Waxay warar ka soo kordhaa xaaladda Suudaan iyo sidoo kale afgembiga haatan ay militarigu ku wadaan dowladda ku-meel gaadhka waxaad kala socon doontaan Sahmiya Media bartayda YouTube-kan ku leenahay ee Sahmiya Media. Subscribe saar si aad ula socoto wararka iyo sidoo kale xogaha aan dhammaadka lahayn ee dunida iyo caalamka ka dhaca, halka page Facebook aanu ku leenahay Sahmiya Newsna aad like garayso. Mahadsanid.